Hiirshabeelle Jowhar, magaalada Jowhar, lacag 40 milyan ah oo doolar oo horumarin lagu samay lahaay ayaa laga celiyey nabaddarro awgeed iyo in waddadeeda la mari waaye. Waa ogsoontihiin. Maanta Hiirshabeelle caasimadeeda waa Jowhar, waa tuula. Markaa aragta tuulaad u qabtaa ee magaaluuma qabtid. Maxaa u sababa in la tegi waayo hay'adihii wax bixi jiran badda? Marka cidda laadi taqaan waa taqaanin, waa saraakiisha. Saraakiisha hana hoggaamiso, annagana aan daba kacno, gabdhuhuna hanaga daba sidaana garbasaarada ee dembiilaha. Maantana waxaa laga sheekay waayo waa dagaal iyo in cadow nagu duldegay in la iska kiciyo. Sheekh Cali ayaa ka hadlay runtii wixii ku aadanaa oo diintu ay ka qabtay in khawaarij iyo waxa ay tahay. Sheekh Kutubaxoor oo Sheekh Xaadir la yidhaahdana wuxuu daba dhigay aayaddiisii u daba dhigtay. Waxaan maqli jira marka igaaraan qaraabo nahay ee rabto inay subacana xalaaleystaan, cawayskana xalaaleystaan, sartayda saatanay u taal subaxna kaaga seexamaa. Marka waa guruubkii oo ka mid ah in malaynayaa. Intaa kadib gogoshaan annagaa dhigna maanta waxaan u dhignay inay dadkaynu ka tashadaan aayahooda ku aadan dhibaatada haysato. Haddii ummadihii kala dhaqaaqeen ee Hiiraan aan aragna meeshay marayso, ee reer Galmudug ay dhaqaaqeen, ee aan walaalahayn aan arkayna meeshay wax marsiinayaan, annagana weli aan barkinta noo taallo, kurbeertana aan hugsannahay. Kurbeertada yaa naga qaadaayo? Miiskakayna dul saaraaye mase waa nagala qaadaa, mase annagaa iska qaadayno? Cid kastoo magaca leh, Axmed Gurey fiiri, muxuu magac ku yeeshay Axmed Gurey? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, Xaawataako, Hebelow, maxay magac ku yeesheen? Nabada halgan. Annaga waxaan maqli jiray gabdhahayna, gabdha qaarkoodaan magacdooda maqli jirnay. Dagaal waxaa hoggaami kara gabdhaha. Xilligii waxaa la joogaa waxay nagu hoggaami jireen iyo waxay dusha naga saari jireenba dusha la iska saari lahaayaa la joogaa. Annaga waxaan rabnaa marka maanta dad badanaa marti qaadnaa, waa la kala maqan yahay. Horta Madaxweyne Cali Guudlaawe waa noo yimiday, waana cudur daartay, cudurdaarkiisana annagoo noo dhiibay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Wuxuu yidhi ballamo kalena waa lahaa, heertolkayna inaan ka baaqdo waa ii ahaa weysay, laakiin intiina la bilaabay idinlama dhammaysan karee, hallay fasaxo. Laakiin wuxuu sheegay cidda loo howlhaayo waa asiga. Halganka socdo oo ka bilowda Hiiraan ee cid kasta ku dayasho waysana Hiirshabeellow ka bilowday, asaana hoggaan u ah, asaa loo shaqeeyo waaya, shaqadaan hadda haynana asaa loo qabto waaya. Soo saas maaha. Igaarku wuxuu yidhi Cabdulla Raagaahay, kubadda goolka dul taallo darbadow dhiman jaalle ee duul yaqaana ha laado ee dushayaan la marsiinin, ee dushayaan la marsiinin kubadda. Marka cidda laadi taqaan waa taqaanin, waa saraakiisha. Saraakiisha hana hoggaamiso, annagana aan daba kacno, gabdhuhuna hanaga daba sidaana garbasaarada ee dembiilaha. Haddahay waxaa laga dhawaajiyey hagaraa jirtaa la yidhi, hagartu waa muuqataa. Xildhibaanaan ballam aa la wada ballanshay. Xildhibaanada maqanna waa u jeedin, waa og tihiin. Xildhibaanada maqan ee ciddan hoggaankeedii ah waxay ku maqan yihiin ha la weydiiyo. Runtaan isu sheegno. Xildhibaanada waa la qaarna waa fadhiyaan, qaarna waa maqan yihiin. Kuwa maqan ha la isweydiiyo waxay ku maqan yihiin. Ma waxay raalli ka yihiin waxa socdo? Ma hawl kalaa u dirsanay noogu maqan yihiin? Mase waxaysan diyaar u ahayn inay dadkooda dhibka ay la qaybsadaan? In la isweydiiyaa loo baahan yahay, waa in la isweydiiyaa. Annaga waxaan rabnaa gogoshaan gogosha ku xigto ee lagu tasha doono la isqaybinaayo. Meeshaan la yidhaahda hadda aan u wada soconno oo reerkan ay degan yihiin way ballaaran tahay, laakiin waxaan rabnaa cid kasta meesha uga aadan inay duulaanka ka qaaday ka diyaar garowdo.
Ayaa la rabaa ee in la isku dul noolaado lama rabo, la isdul fuulo saas lama rabo. Wadaadkii wuxuu yidhi, haddii la qool maqaalmo geel duul soo qumi karaan qabnaa soo lama dhihin. Dadkii soo qumi jiray geelaasaa layska rabaa, haddaana soo qumi karin yaan been laysu sheegine, maaragtay yaan dadka wakhtiga laga dhuminin, haddii kale ha lays horkaco. Hirshabeelle, Jowhar, magaalada Jowhar lacag 40 milyan ah oo doolar oo horumarin lagu samay lahaay ayaa laga celiyey nabaddarro awgeed iyo in waddadeeda la mari waaye. Waa ogsoontihiin maanta Hirshabeelle caasimadeeda waa Jowhar, waa tuula. Markaa aragta tuulaad u qabtaa ee magaaluuma qabtid. Maxaa u sababa in la tegi waaye? Hay-adihii wax bixi jiran ay tegi waayeen. Suuragal maahan marka inaan ku noolana. Waa kanaa wasiir Caadlaa meesha fadhiyo, kulli odayaashada khiyaartooyda wada halkaan wada joogo. Suuragal maaha ciyaal yaryaroon annaga dhalnoo 15 sano nagu kor barbaareen, nagu kor koree, qaarkood hadda uu lahaa Muxudiin Saalim wahay maaqa ninkii lahaa abtiyaala ilmo badanoo abtiyaalayaa la arki doonaa uu lahaa, inaan maanta deegaanadayna aan ka noolay weyno oon deegaanadayna laga tegi waayo caqli maaha. Calaa kulli xaal, waa isu nimidna, waa qadayna, waa la khudbeeya, waana la kala tega. Masaasay baasha ku filan tahay mase wax kalaa la samaynaa? Wax kale haddii la samaynaa, yaa hoggaan u noqonaayo? Yaa marjic u noqonaayo? Yaa hoggaaminaayo? Yaa xoolihii la daba taagan? Yaa xooggii la daba taagan? Yaa maalkii la daba taagan? Yaa maskaxdii la daba taagan? Aan isweydiinno. Laakiin haddaan inta gogol kale intaan dhigno isu nimaadno, inta qadin haddana aan kala tegayno, macno yeelamayno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.